Kulankan oo ahaa mid isugu jira tacsiya baroordiiq loogu duceynaya Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo dadkii badnaa ee ku geeriyooday musiibadii dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, golayaasha dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka ee dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ee deegaan doorashada koowaad ee Jubbaland ayaa kasoo qaybgalay kulanka, kuwaas oo Allah u baryey inuu u naxariisto dadkii ku dhintay dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan hore Cismaan Xuseen Bistoole oo horey uga tirsanaa golaha wakiilada Jubbaland, Faadumo Aadan Kateela, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, iyo Ugaas Cumar Xiire, afhayeenka salaadiinta Jubbaland, ayaa dhammaantood sheegay in ay muhiim tahay in si cad loo baaro dilka loo geystay Allah u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo si weyn loogu xusuusto cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil.
Reer Jubbaland haddaan nahay, gabadhaa inaan xaqeeda aanan laga harin, haddaan beesheedaan nahay, siyaasiyiinteedii, oday dhaqameedkeeda, anoo afkooda ku hadlaya, inaan marna la iloobin, ay dakana ku noqoto dadkii ka dambeeyey dilkeedii. Waayo Soomaali waa istaqaanaa. Meesha lagu dilay Aamino Maxamed Cabdi, xildhibaanada, Allah u naxariistee, madaxtooyada gudaheeda oo lama galay bay ahayd. Markii gaariga ninka uu isku qarxiyey kadibna gabadhii dhaawaceeda la qaaday, gaari kale loogu talagalay isbitaalkii weynaayo magaalada Kismaayo, magaalada Beledweyne horteeda lagu qarxiyey. Waayo waa fal lasoo maleegay.
Waxaan leenahay walaasheen Aamino waxay ka dhimatay qoyskeeda, balse aatee waxay naga dhimatay anaga gabdha ahaan bay naga dhimatay. Ilaahay u naxariiso, gacan xaq daran baa dishay. Haddaana reer Jubbaland, habeenkii geerida lasoo sheegaya waxaan fadhinay hoolkan aan fadhinay. Waxaan xusuustaa dadka saa u fadhiyay, xildhibaanada iyo wasiirada ahaa iyo dadka, hal mar bay dadka wada istaageen, dhaqaaqeen. Xafladii cidlaa hal mar la arkay. Sidaa darteed diirimaa ay dadka diirisay oo ay reer Jubbaland diirisay ayay ahayd. Waxaan le Ilaahay u naxariisto.
Waxaan ku xasuustaa qofku qofna asagaa iskaabara, qofna adaa barta. Gabadhaas marxuumaddaas Ilaahay waxaan oga baryayaa durdurkii janna in Alla ka waraabiyo, qabriga waasac inuu Ilaahay oga dhigo. Qof dumar oo intuu masrax soo istaagay qaala Allaahu tacaala iyo qaala rasuul saa uga sheekeeya anu Soomaali weli kuma arag. Hadday jiraanna weli masrax may soo istaagin. Sidaa daraaddeed qalbiga annaga dhaawac bay ku reebtay. Waan xasuusanaynaa, qalbiga annaga kama tirtiri doonno. Ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed qaranka u shaqaynayana raadkeedii ma baabi'i doonee, ha lagu daydaan leeh.
Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka ee dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland oo kulanka baroordiiqa ah ka hadla ayaa ka sheekeeyey sida marxuumadda ay wakhti badan u gelisay ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo horumarinta dadka Soomaaliyeed.
Waxay ahayd dugsi qur'aan ah ummadda Soomaaliyeed, diinta Islaamka dadka baraysay ee diintana kor u qaaday. Haddii sida kale la yidhaahdana, waxay ahayd dadka dulman qof u doodo. Madaxweyne Guudlaawe, waxaan leenahay nin ehludiin ahaa tahay, nin deegaankaas ku dhashiyo ku carruur dhaliyaa tahay, dalkaad nin yaqaanaa tahay. Waxaan kaa rabnaa baaritaan dhaba, mid dowladeed, mid muslimnimo ah, mid mas-uuliyadeed. Waxaan leenahay Amina, Allaha naxariista janna ha siiyo, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Reerkee ka baxday iyo waxay ahayd Xaamilo ugaasay ahayd, keliya ma ahayd gabadha dadkaana garanayna rabnaa inaan u sheegno annaga ugaasidaayda ahayd, wabarkii ay ahayd. Waxay ahayd qof u dhalatay, Ilaahay u dhaliyey hoggaamin bulsho, waayo hoggaamin bulshay ka soo jeedaa.
Saas daraaddeed intuu dagaalku socdo, Soomaaliya dowladnimadeedu waa daciif, horumarna ma gaari karayso. Waxaan u baahanahay Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo dib loo qaabeeyey oo run ahaantii ammaankeedii iyo dowladnimadeedii iyo hay'adaheeda dib loo abaabulay. Dardaarankii ay jeedaheen dadkii naga horreeyeen waad maqlayseen. Waxaan qabaa inaan ka wada shaqeyno midnimada, inaan ka wada shaqeyno dowlad wanaagga iyo Soomaaliya, qof walba inuu amniga iska xilsaaro. Allah u naxariisto Aamina.
Aamina maadaamaan aada u aqaanay, xanuun badan bay geeridooda runtii ay aada iigu haysaa. Waxaanan runtii ay tahay khasaaro kale oo weyn oo dadka Soomaaliyeed ku dhacay ayay ahayd Aamina, oo runtii in laga soo waaqsaday aada u adag tahay. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, innagana bedel khayr qaba Ilaahay uuna siiyo, gadaasheedana Alla nama fitneeyo. Waxa uun aan ku darayaa codkayga ugu dambays.
Aamina dilkeeda mugdi badan baa ku xeeran, su-aalo badan ayaa la isweydiinaya dadka Soomaaliyeed. In badan baa hadda ka hadashay halkan. Waxay u baahan tahay baaritaan rasmi ah, investigation adag in lagu sameeyo, oo dadka Soomaaliyeed ma ogola mana yeelayaan, caqliguna wuu diidayaa gabar mutadayinada oo muslimada oo weliba diinteeda taqaana kuna dhaqanta, gabar waddankeeda daacad u ah oo la wada ogyahay oo dadkao dhan wada jecel yihiin, gabar aan cidna dembi ka gelin, gabar dumar ah oo weliba dumar ah, birimigeyda ah, ayaa dadkii lagala soo dhex baxay. Keligeed baa mustahdafad noqotay ama target noqotay. Halkaa intay naga gasho, halkaa naga bixi mayso. Waxaa loo baahan yahay arrintaas dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan, waa in baaritaan la sameeyo.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.